Halkani waa Wadani News.
Haddaan guda galo in barnaamijka, magaalada London ee dalka Ingiriiska maalintii shalayto oo Khamiis ahayd waxaa ka furmay shir muddo lasoo qabanqaabinayay, kaa oo isku hor fadhiisteen shirkado dhowr ah, kuwaasi oo boobaya kheyraadka Soomaaliya iyo madax ka socotay dowladda federaalka. Shirkaasi ayaa waxaa la leeyahay dowladda federaalka waa un lagu martiqaaday inay goobjoog u noqoto hanaanka iyo qaabka loo boobayo kheyraadka Soomaaliya oo wax saameyn ah kuma lahayn. Dhowr shirkadood ayaa shirkaasi ka qayb galay lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Hordhaca wararka la helayo waxa ay ku waramayaan shirkad Spectrum la leeyahay oo dalka Ingiriiska laga leeyahay in loo saxiixay in ay hoggaan u noqoto shirkadaha boobaya shidaalka Soomaaliya. Haddana mid ka mid a dadkii shirka ka qayb galay waxa uu sheegay in shirkadaha halkaa fadhiyey Soomaaliya shidaalka ku jira dhul squarekiisu uu dhan yahay 173 kilomitir oo dhanka xeebta ah shidaal laga helay in laga siistay oo keliya 3 bilyan dollarka Maraykanka ah, lacagtaasi oo ah runtii wax aada raqiis u ah marka loo eego in shidaalka Soomaaliya ku jira. Arrimahaas ayaan isdul istaag ku samayn doonaa insha Allah, laakiin aqoon-yahanada ayaan gudageli doonaa. Marka hore waxaan siinayaa Injineer Maxamuud Xaaji. Injineer Maxamuud Xaaji, intaanan ka hadlin in boobka Soomaaliya, marka hore aan isweydiino dalkan Soomaaliya muxuu leeyahay oo kheyraad ah oo uu hodan ku yahay?
Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dalka Soomaaliya waxaan dhihi karaa afka waxa weeye waa dalka keliya ama unique oo ah, gaar oo ah khayraadkii dabeeciga ah Ilaahay ku manaystay oo min Ilaahay markuu abuuray ilaa maanta inta ka dhaxaysa weli khayraadkii ku jiraan, hadduu bad yahay, hadduu beri yahay iyo haddii uu xoolo yahayba intaba. Oo caalamka kale waxa maanta duulimaadka naloogu soo yahay, haddii gaaladii hadday madowdahay iyo hadday caddahayba, waxa weeye khayraadka ku jira caalamka meeluu ku jiro ma jiro. Taasaan caddaynaya, caalamka meeluu ku jiro ma jiro. Nin Ingiriis ah oo hadda ka hor baaritaan ku sameeyey, haddee waagii isticmaalkii ku sameeyey, ayaa wuxuu ku tilmaamay isagoo u baaqahaya caalamka gaalada u baaqaya the iron belt, waa suunkii macdanta, batroolba kama hadlin, suunkii macdanta iyo Soomaaliya ku tilmaamay. Dhegaysta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah oo khayraadkaan lehay, dhegaysta, the iron belt wuxuu ku jiraa internetka ku jira ee la soo baxa iyo sidii haddee bakuidmaayo loola falgeli lahaa iyo qaabkii khayraadkaas loo qaadan lahaa intaba, isagoo u baaqaya gaalada banaanka jidha iyo magacaas ku tilmaamay. Waxaa kaloo ku jira internetka Maraykana ayaa waxaa la yidhi, gabar baa su-aalaysa, waxaa la yidhi batroolka noloshiina, nolosha Maraykanku waxay saldhig u ah waa batroolka, oo batroolka haddii la waayo nololu ma jidho. Oo marka haddii caalamkii Islaamka ay rag u kaceen oo niman mujaahidiin u kaceen oo batroolkoodii ay maantayta gacanta ku qabsan doonaan, mustaqbalka soo socda oo dhow ay gacanta ku qabsan doonaan, maxaa badiil u ah shacabka Maraykanka? Maxaa badiil u ah? Wuxuu yidhi waxaa badiil u ah ama kayd noo ah labada kayd oo caalamka ugu weyn, qaarna waxay ku jiraan Suudaan, qaarna waxay ku jiraan Soomaaliya. Kuwa khayraadkaas baa kayd noo ah oo haddii aanu caalamka Islaamka, gaar ahaan caalamkii Carabta, aan Middle East aanu kasoo ku hungowno, waxaanu usoo soconnaa Soomaaliya iyo Suudaan. Ninkaas internetkii ku jiraa warbixintii uu gabadha journalistaha siiyey.
Injineer, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Doctor Xanafi Cabdisheekh Aadan. Doctor, maxaa raacsanaysaa in Soomaaliya in goorta la ogaaday in ay ka mid tahay dalalka in wax soo saarka hodanka ku ah, gaar ahaan shidaalka iyo macdanta iyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Goor horaa la ogaaday, 60 sano ka hor ayaa baaritaanka soo dhammaaday, ama ha noqdaan shirkadahan shidaalka baara, Shell iyo Conoco iyo shirkadahaas. 60 sano ka hor ayaa la ogaaday, intaan xorriyadda la qaadin wixii lagu sheegi jiray ka horaa baaritaanka la sameeyey oo daatada waa record garaysanta, waa la hayaa. Marka ma dhoweyn waqtiga lasoo jaaniskii unbaa la waysanaa, marna shuuciya ka qashqaysto meesha kasoo gashay, marna fowdadii iska timid.
Markaan ugu macaanta insha Allahu tacaala islaamkaa yimid doontaa, waa rajo dhigeen insha Allahu tacaala. Intaasaan ku daraya.
Yaa hortaagnaa marka xilligaasi ay ogaadeen in Soomaaliya in Allah subxaana wa tacaala khayraad uu ku manaystay inay la soo baxaan amaba ay ka hadlaan, yaa hortaagnaa?
Runtii factors badan, waxyaaba badan baa hortaagnaa. Waa midda koowaad, waxa weye marka horaato intaanan wax la bixin waa inaad dadka maslaxdaa oo wax u samaysaa oo sasabtaa oo afka wax umalisaa oo jaamacada iyo iskoolo iyo waxbarasho iyo dad kuu turjumo oo kula shaqeeyo oo dabadhiifkuna aad diyaarsataa. Marka jaaliska badankiisa wuxuu uga baxay wax diyaarintii uga baxay. Midda kale waxaa hortaagnaa waxyaabo annaga naga sii horreeyey, sida shidaalada Carabta oo kaleeto naga sii horreeyey ay si fudud ku heleen. Marka waxay isdhahayeen kan hadiin dambeeyo kan sii dhuuqa. Marka insha Allahu tacaala taladina gacanta waa ka baxday. Marka la rabo in shidaal noqoto, marka horaato waa in la helaa wax maaragtay af yaqaano oo luqadii fahmi kara oo dhaqankooda yaqaano oo biira qaatayaal ahoo turjumaano noqdo oo dawlad lagu sheego oo meel la geysto. Marka iska daa wixii la qaadan kara, haddii kale wixii foodi kaa noqonan. Marka taasaa hortaagneed.
Waagaag, waa kugu soo laabanaya Suldaan Mahdi. In meelo mucayan ah oo la bartilmaameedsanayo amaba la ogaaday in shidaalku uu ku jiro Soomaaliya waa hore amaba hadda, ma kuu muuqata adigu?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haa adeer, annaga waddankeena oo dhan baaba wuxuu iska yahay macdan iyo shidaal iyo barwaaqo iyo horumarba iskale. Dadkeedu uusan aad ugu baraarugsanayn in arrintaasi ay jirto. Marka dhulkeenna hadda dhulka Soomaali Galbeed ee gaaladu Itoobiyaanka ay xoogga ku haystaan meelo badan bay ka calaamadaysan. Xeebtan dheer ee Soomaaliya ee laga soo bilaabo Raas Cadeer ilaa Raas Kambooni waa sidoo kale. Marka meelo badan oo gaalada horey u calaamadayseen baa jira. Waana sida hadda doctoorku uu sheegayo, 60 sano ka hor markii Soomaaliya la qaybinayo, shanta Soomaaliya ay soo saarahayeen ee qaarna gumaysiga gacanta loo geliya, qaarna xor baa tihiin beena la yidhi, yaa shidaalkan la calaamadeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi si kale Soomaaliya shidaalkeeda laguma dhexgeliyo, horta iyada aan qaybino oo aan NFD iyo Etoobiya iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo gacantaa loo geliyo. Markaa kadib qolo walbaba dad ha soo saarato Soomaaliya lasii kala si loo waday loo waday loo waday loo waday. Waata aad maanta arkayso, waxaa la soo saaray niman la yidhaah maamul goboleedyo iyo dowlado gaar oo qabiil walbaba nin madaxweyne la yidhaahdo loo sameeyey. Dibaddiina waxaa laga keenay intaasoo gaal oo magac Soomaaliyeed wato, ree hebel buu ka dhashay laleeyahay. Dadkii marka hadda ay odayaashu sheegeen, khayr Allah siiyo doctoorka iyo injineerka ee naloo soo tababaray baan waktigaan kusoo gaarnay. Intii dadkaan la tababarhayaan waktigaan kusoo gaarnay. Dadkuna weligii Soomaalida intana waa ka niyad fiicnaydoo ma ogolaan jirin Soomaalidu in si fudud waxeeda lagu qaato, way ka dhiman jirtay. Weliba nin gaal ah inuu maamulo oo isaga wax u yeedhiyo, iyada oo intan ay ka diin yar tahay oo ka aqoon yar tahay, bay aad iyo aad u nabcayd in gaal uu hogaamiyo. Marka waxyaalo badan oo isbiirsaday bay waktigan kusoo gaadheen. Laakiin su-aashaadi markaan usoo noqdo, Soomaaliya oo dhan baa wada macdan ah. Waxa loogu soo duulayna waxa weeye in macdanteeda iyo shidaalkaada iyo khayraadkeeda, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto, ee lala baxo. Ninka horboodayana waa ninka hadda shirka qabanaya ee maalin walba aad arkaysid inuu nin loo soo magacaabayo laleeyahay wakiilka Soomaaliya Qaramada Midoobey u qaabishan. Mar walba ninka loo soo magacaabay waa nin Ingiriis ah. Waxa uu wadana waxa weeye uun sidii uu waddankanaga loo boobi lahaa, khayraadkiisa loo qaadan lahaa. Marka adeer, waddanka markaan soo koobo warkayga, annaga waddankeena oo dhan baa khayraad iyo macdan keliya ah. Dhagxaanteenna waddankeena taalla xataa macdan wey.
Injineer Maxamuud, dalka Soomaaliya in boobkan ku socda dowladahee ugu cadcad baa is leedahay oo aad ugu soo hanqaltaagaya inay la baxaan khayraadka Soomaaliya?
Bismillah, alxamdulilah. Waxaa kow ah, sida walaalahu ay u sheegeen, isticmaarkii. Waxa weeye isticmaarku shalay raad buu ka tegey, raad geopolitically wax la yidhaahdo raad ah buu ka tegey dhulka batroolka ku jiro, dadka qaabkooda, systemkooda sida lagu geliyo, wadooyinkii oo maanta waad ogsoontihiin Soomaaliya meel kasta saa infrastructureka waxa la yidhaahdo oo dhan ama bunya taxtiya waa diyaarsan tahay maanta. Ceel kasta isagii oo haddii aba ku idmaayo horey loo baaray ayaa tuubooyinkii ku xiran yihiin oo in la furo keliya, jidka ka baxaana uu mid walbaba badda galo. Marka Soomaaliya o dhan haddaad ku wareegtid meel aan jid ahayn ma jiro. Waxaa hawshaas horay u waxeeyey oo u farsameeyey Ingiriiskii iyo kambaniyadiisii uu ka mid ahaa Rogers ay ka mid ahaayeen. Marka waxa weeye waa Ingiriiska kow ah.
Isagaana sahan u ah maantayto Maraykanka kan isticmaalka cusub, gaar ahaan geeska Africa iyo Soomaaliya iyo dhammaan maantayto duulimaadka ku ah. Ninka horseedka u ah oo macluumaadka siinaya waa Ingiriiska. Haddii abakudna ay gadaashoodana Maraykankiibaa jooga, gadaashooda Ingiriiskii baa fadhiya, Faransiiskii baa fadhiya, Jarmalkii baa fadhiya, Talyaanigii baa fadhiya. Qola aan isticmaarkii oo dhan dhammaantiis waxay fadhiyaan Ingiriiska gadaashiisay fadhiyaan. Inkasta oo haddii luqmada weyn uu rabo Maraykanka iyo Ingiriisku inay qaataan.
Haddaan u imaanno shirka London ka dhacay, waxyaabaha looga hadlayay waxaa un u gaar ahaa hadda batroolka oo diiradda la saarayay. Dowladda federaalka oo kale waxay leedahay oo ay ku doodeysaa in waxa laga hadlayay ay tahay in ay suuq geeyaan batroolka Soomaaliya ee aan wax la xaraasheynin, waxna boob uusan ahayn, laakiin baaritaano la samaynayo. Laakiin aqoon-yahanada, dad siyaasiyiin ah oo in badan hadlay, waxay yidhaahdeen dhulkii batroolka in hodanku uu ku ahaa ayaa la xaraashayey. Adugu ka waran warka dowladda ay sheegtay, maxaad ku tilmaami kartaa? Ma wax dhab ahaa siday u hadashay, mise warkan kale ee ka duwan ee ah in batroolkii Soomaaliya la xaraashayo ayuu shirka ku saabsanaa?
Waxa weeye shirku batroolkii Soomaaliya oo la xaraashayo oo uu wakiil ka yahay Ingiriisku, cid kasta oo fadhidaana sida hadda kuwa kan Soomaaliya aad sheegaysid, nimankan waxa isweydiin leh waxa weeye nimankan hadda aad mataqaan dowladda Soomaaliya aad lagu tilmaamaya, anigu waxaan aaminsanahay arrintaas inay khalad tahay. Dowladda Soomaaliya kama jidha, jawaasiis baa ka jidha loogu talagalay saxiixa maanta shalay dhacaya ilaa maanta dhacaya. Waxaa meesha loo soo fariisiyey hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu prime minister yahay iyo hadduu wasiir banaan yahayba, saxiixa maantayta ka dhacaya London inay saxiixaan keliya loogu talagalay. Arrinta hawsha waxaa wada Ingiriiskaa wada dhammaan, waxaana weeye ma ahan meel keliya, waxa weeye dhammaan Soomaaliya oo dhan batroolkeeda oo dhan ayaa haddii min ka gees ilaa ka gees inta ka dhaxaysa yaa loogu talagalay in sikaa lagu saxiixdo oo lagu qaato.
Waa hagaag. Doctor Xanafi Cabdi Sheekh Aadan, su-aasha maxaa raacinaysaa in dowladda federaalka in ma tahay dowladd horta marka hore in ummadda Soomaaliyeed matasha oo dhul bixin karta ama batrool u saxiixi karta shirkado kale?
Maya, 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 taas habada qof kasta waa ogyahay, qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay waxay matalaan iyo meelay ka yimaadeen iyo waxay yihiin ma jirto. Waa biiraqaatayaal meelahaas maaragtay darawalinka jiro, taksiya meelaha ka wadadi jirayo, luqadaas Ingiriis inta lasoo barba lasoo diro mooyaane ummadna ma matalaan, qaranna ma matalaan. Waana tuugo mooryaanaho waxaas inay daldashaan rabaan. Horey u gateen badii aawa Kenya iyo dhulka naga dhexey aawa kuwii gataa hadda dhacdhaclayna mucaarad isku sheegay, kuwii ku horreeya saa u gatay. Marka kuwan waxay matalaan ma lahanin, sawirka iyo warqadii waxaas unbaa laga rabaa si hadhowdii xoog loo isticmaalo oo la yidhahdo maaragtay sharciyaan u haysanaa, documentsaan u haynaa, dowladdaa bixisay, saana bixisay in la yidhahdo mooyaane cid ay matalaan iyo waxay yihiin ma jirto. Waa biiriqaatiyaal hadda 3 bilyan maaragtay iska daya, haddii 1 milyan la siiyo waa garanaa wadanka. Kuwan waxay yihiin ma jirto. Ummadda Soomaali dhanna waa ka dheregsan tahay, kuwa qurbaha isla joogana ka qaylahayo, meel kastoo ka cabaadahayo. Marka kuwan waxay matalaan iyo waxay bixi karaan midna ma jirto insha Allah.
Soomaaliya in doctore in hadda siday u dhisan tahay iyo xaaladay ku sugan tahay marka loo eegaba, haddaan ka soo qaadnaba waaba lagu guulaysta in la baaro in shidaal ama la soo saaro, maxaa ka dhalan kara bay kula tahay?
Wallaahi waxa ka dhalan karo xaqiiqada Ilaahay baa qeybka garanaya, laakiin waxa ififaalaha noo muuqdo waxay tahay in la rabo wadanka maaragtay in lasii qaribo oo lasii burburiyo oo laysku diro oo la waxeeyo oo inta dadka la isku mashquuliyo haddana waxaas laga faa'iidaysaa la rabaa. Baaritaanku waa hore dhamaatay, se walaalaha hore u sheegeenba, wax hadda la bilaaba ma aha. Ceelashu waa calaamaysan yihiin, mid walba birtiisa ku taalo, waddo kasta waa la yaqaanaa, waddada Amerikaanka lagu leeyahay xaggaasay ka baxdaa. Kuwii ugu dambeeyey la sameeyey meesha Moqokoriga laga sameeyey, gaaladii samaysay qaarkood meesha lagu dilay oo Soomaaliya ku dishay meesha, ceel baa idin qodin, waxaa idin sameeyey, halkaas baa lagu dilay oo ugu dambeysay daatadii ugu dambeysay oo la bixiyo intaysan dowladda Siyaad Barre dhicin. Marka waxa loogu talagal waxa weeye ummadan in la mashquuliyo maaragtay oo cadow lagu soo duulo oo la yidhaahdo maaragtay ninkii ka dhiidhigay iyo ninkii diido waa lala dagaalamay oo maaragtay horumar iyo barwaaqa idin gaarsi. Wax beena oohaama ile waxaan idaacadaha laga sheego iska oohaam waaye ay ka sheegaan gaalada. Marka saasaa loo socdaa, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay fadligiisa waxaa Ilaahay aan ku mahadinaa subxana watacaala inay jiraan ummaddan aakhirada iyo adduunyada ka shaqaynayso, mustaqbalkeedana ka fikirayso, khayraadkeedana ka fikirayso insha Allahu tacaala. Waxa ay wadaan oo dhan hal bacaad lagu lisay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Waagaag doctore, in shirka hadda waxaa hareeyay banaanbaxyo ay dhigayeen Soomaalida, dariiqaasi xal ma u noqon karaa in boobka Soomaaliya looga hortago?
Wallahi maya, maya, malaanbax iyo qeyqeyle wax la iska qeyqeyl waxay keenaysa malaha. Hadda kuwa banaanbaxayo waa kuwii gatay shalay dhulka naftirkooda, ayay kuwii badda gataa banaanbixi hayo mucaarad aan kuleeyihiin, waa kuwii shalay Kenyaatiga lacagta ka qaatay. Waa wax macruuf la yaqaano, magacyadooda la yaqaano, hebel hebel la dhihi karaa. Marka waxaa iska sheeka waa ayaga naftirkooda waxay fahmi karaan maaha. Dariiqa wax lagu qaatana maaha sideedaba banaanbax iyo isku soo bax iyo waxaas waa iska owhaam, waa wax iska daqiiqad la dariiqa wax lagu xifdin kara waa dariiqa caqiidada iyo iimaanka iyo diinta wax lagu xifdin karaa, oo ummadan Ilaahay wax loogu dhawaana la sameeya lagu xifdin karaa. Ummadan gumaysiga ku jirtaa inay usoo baxaan rag gumaysigaas ka dhiidhi mooyaane, dagaal unbaa wax lagu xallin karaa mooyaane. Habay yaraatee banaanbax iyo ororod iyo meelo wax laga sheeg sheegay iyo wax la qorqoray iyo idaacada laga hadlay iyo waxa waa iska kalaam, ma soconayso maaragtay. Qalinka yaa waa horta dadku waxaa in wax isweydiiyaan moogtahay, aqoon-yahanaa lagu leeyahay, dad mutacalimiina lagu leeyahay, waa wax iska sheeka barlo. Yaa waa aqoon-yahanka, wa inaan kaalada iska dhaqi karna aqoon-yahan lagu leeyahay, nin gaal oo soo dirso intaasna wax soo baray aqoon-yahan lagu leeyahay. Dadku ma fahamsana aqoon-yahan waa kuma. Aqoon-yahan waa ninka Ilaahay diintiisa shareecada Ilaahay yaqaana aqoon-yahan ah. Waxaan meel ay ka yimaadeen meel usadaan la garanayn. Marka qalin waxa lagu keeni maaya, iyaga waa ogyihiin maaragtay. Kuwii qalinka ku keena hadda qalinkii ku gadana maxay samayn karaa marka? Iyo shala qalinkan ku keena ku dhahay baa maanta qalinka ku gadana. Marka damiir mala, shaksiyad mala, waa biira qaatayaal, shilinkaasaa u daran. Laakiin dadkii ayaga naftirkooda hadda fahamsanba waxa waddanka ka socdo, sharax badan uma baahnaba maaragtay, insha Allahu tacaala.
Waaga waad mahadsan tahay Suldaan Mahdi. In dhankaada in dalka Soomaaliya dowlado baa loo soo dhisayey tii Cabdiqaasin laga soo bilaabay ilaa iyo hadda. Soomaalidu in waxa tegay in badan isma weydiiyaan cashirada laga bartay. Tusaale ahaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud in wax badan buu iibsaday markii uu joogay, cid isweydiisay ma laha markii uu baxay. Waxay leeyihiin Farmaajo isagaaba ka roonaa. Maxaa marka Soomaalidu in ugu wacan in mar kasta lagu dago ragga lasoo magacaabayo oo haddana in wixii hore tagay ay isweydiinin? Maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Bismillah. Horta adeer, Soomaaliya dawlad kama dhalanin. Cabdiqaasim ka soo bilow ilaa midkan hadda joogo, wax Soomaaliya oo dawlad la yidhaaho Soomaaliya ka dhalatay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta in dhegahooda la maqashiiyo in Soomaaliya dawlad ka jirtana aad iyo aad baan uga xumahay. Lamala odhan karo dawlad baa Soomaaliya ka jirta ama ka dhalatay dawladdii militariga Maxamed Siyaad Barre kadib. Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen dad un gaaladu ay soo tarbiyaysatayoo ilaa iyo xilligii Soomaaliya la qaybiyey shirkii Berlin wixii ka dambeeyey hadba maalinba jaranjarana loo soo fuulahayo oo lasoo waday oo lasoo waday oo lasoo waday oo la dhaqahayay oo la tarbiyeynayay oo heer ay soo gaaraan in meel shir ay ka yidhaahdaan xilliga markii Cabdullaahi Yuusuf cabaan dooranayna ilaahna gaaladu ay wadatay Etoobiya oo yidhaahdeen Soomaali Christian baa la yidhahday, toos ugu dhawaaqaan. Ilaa hadda wax dawlad oo Soomaaliya ka dhalatay ma jiro. Dadka Soomaaliya dawlad baa ka jirta dhahayana waa dadkii u tarbiyaysnaay ee gaaladu ay soo dirsatay, oo dadkan hadda waraaqaha laga saxiixanayo ay ka mid yihiin, dadkan dekedaha gaday ay ka mid yihiin, dadkii badda gaday ay ka mid yihiin, kuwii shidaalka iyo khayraadka in lala baxo gaalada u fududaynaya ay ka mid yihiin. Dadkaas marka dadka Soomaaliyeed laga soo adeejiyey ee dadka in lagu baabi'iyo iyaga muuqaalkooda dadkan loo sawiro oo Soomaali weeye la yidhaahdo, miiska naloo soo saaray in yacni loo maqashiiyo Soomaalida muslimiinta aan loo sheegay la yidhahdo dawlad Soomaaliyeed la yidhahdo, aad iyo aad baan hadalkaas uga soo horjeeda, waana ka xumahay. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee muslimiinta ee caqiidada leh iyo iimaanka leh way ogyihiin Soomaaliya inaan dawlad ka jirin oo dal la haysta ay tahay, oo intaasoo dawladooda oo madow ah iyo intaasoo dawladooda oo caddaan ah ay waddankii joogaan oo dekodoodii la haysto, wax la seexay oo loo seexay oo weli wiilashaa yaryarka Ilaahay ha barakeeya mujaahidiinta unbaa la mari layahay. Dalkani mar horaa la qaatay, inta uu ka nool yahayna waa inta ay mujaahidiinta gacanta ku hayaan. Dadka muslimiinta ana way ogyihiin oo way ka dheragsan yihiin, lamana qaadan doono insha Allahu, ama hadda ha soo saxiixeen ama hore ha u saxiixeen. Dalka Soomaaliyeed niman Soomaaliya aan ahayn oo muslim aan ahayn ma xukumi doono, mana xukumaayo. Dadkan marka xunxunka ee cilmaaniyiinta ee gaalada qaarkood aan aaminsanahayba aniga inay khaniisin yihiin loo soo tababaray dadkan oo gaaladu isticmaasho, ilaa si kaleeto lagu aamini maayo haddaana saa loo fara xumaynin. Dadkaas marka dad Soomaali masalana maaha, waa niman gaaladu oo cilmaaniyiin oo ay soo dirsatay oo iyadoo ilaashan. Waxaad ku garan kartaa shalay markay banaanbaxayeen waxay sheegeen in aan waxbaba laga weydiinay, goobjoog ka ahayd Soomaalidu meesha lagana saxiixanaya sawirkoodana oo meesha dadka laga tusayey. Dadka Soomaaliyeed marka waxaas way kusoo daaleen, way ka dharagsan yihiin adeer macaane. Waddankana dawlad kama dhalanin, kamana jirto.
Dowladda ka jirtaana waxaa weeye keliya waa Xarakatu Shabaab Mujaahidiin iyo nimankaa dhalinyarada ee qoryada ee dadka diintooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda difaacaya, naftooda u huraya, dhiigooda u daadinaya, kuwaasaa dalka dowladka ah. Kuwa dalka boobahayo ee khayraadka gaalada u saxiixayo, ee dekedihii gaalada u saxiixay, ee baddii dadka gaalada u saxiixay, haddana maanta khayraadkii badda ee beriga ku jira inay gaalada gacanta ka saaraan raba, ma odhan karno annaga, mana dhahayno. Ninkii yidhaahdana aniga ilama qumana. Dowlad Soomaaliyeed baa jirta in dadka dhagiisa la maqashiyo aad baan uga xumahay. Mana jirto wax Soomaali la yidhaahdo oo dowladda ma jirto. Waddanka waa la haystaa, inta keliya ka badbaadeen waa intay mujaahidiinta gacanta ku hayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dambe ee gaalada naga haysatana way ka bixi doontaa, iyagoo kuwana gacantaa lagu dhigi doona, nin walbana maalinkan baa gacanta insha Allahu la marin doona haddii Ilahay yidhahde.
Waa hagaag. Suldaan Mahdi.
Laakiin dowlad baa jirta Soomaaliya lama odhan karo waa niman u shaqeeya gaalada, gaaladuna ay soo tababaratay weeye. Magacaasaana loo yeelay maahane magac jiraba maaha, sidiisa magac jiraba maaha.
Waa tahay. Tii Siyaad Barre ka waran, maxay ka aaminsaneed batroolka Soomaaliya?
Dowladda Siyaad Barre waxoogaa ha iska ahaato dowlad iska cilmaaniyin oo waxoogaa yar xagga diinta aad iyo aad ugu liidata ha noqoto, laakiin wadaniyad bay lehayd. Nin gaala oo aan isaga uusan maamulin, uusan jisiin ka qaadin, dalkana waxba kama samayn karin, mana ogoleen inuu ku xadgudbo. Maxamed Siyaad Barre gaalada gacantu ku hayo, waana ka cadgoosanaya, military buu ahaa, wax alla wixii uu arkana qoortuu ka goynayay. Marka laguma degdegi jirin. Wadaniyad wax la yidhahdaa jirta maan diin kama jirin waddanka. Wadaniyadaasu banaanka la taagana. Maxaa wacay? Dalka annaga uma ogolin gaal inuu ku durduriyo unbuu dhahayay. Marka Kenyadan hadda arkayso annaga nagu soo duushay, gabdhaha Soomaaliyeed baan u diraynaa, nin ragaba u diri maynu dhihi jiray. Maantana iyagii baa waxay na leeyihiin annaga dumarkanaga iyo ragganaga iyo shirkadahanaga iyo adduunyadana saas ka ulaynaya. Marka dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad military ah oo cilmaani baa iska hastay, xoog leh oo gaalada dhigaha ku dhufatay. Kuwani maxay yihiin? Kuwan maxaa lagu tilmaami karaba ma garanayo anigu adeer, ma waxaan ku tilmaamaba ma garanayo. Ummadda laga soo adeejiyo qaa'imiinta ah oo magaca Soomaaliyeedna sheeganayo, gaaladiina ka liitaba, way ka liitaan kuwa maxaa yeele kiristaanka ama majuusiyiinta ama maxay ahayd masiixiyiinta ah, xataa way ka liitaan kuwana. Ma garanayo gorta Soomaaliya waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Ciddii tiraahda dowlad baa waddankaa ka jirtana Ilaahay bay been u sheegtay. Waxa dowladda le waddankana kama jiro. Ummadda Soomaaliyeed indhageeda waxaa la maqashay aad baan uga xumahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre marka military isku xidhan oo hoggaan loo isku xidhan buu ahaa oo hal meel ka amar qaata. Nimankan owdada ee 50-ka dowladood laga dhigay, Puntland iyo Puntland iyo Hebelowland iyo Hebelow laga dhigay, mid walba gaar loo xukumay ee dekad walbaba gaar qolo loo siiyo oo Turkiga gaar la siiyo, Hebelow la siiyo, Kismaayo qolo la siiyo. Dad yacni jiraba maahaba, wax la sheegaba maaha. Ninka askariga ah ee Kenyaatiga ah ma dhex mari karo Axmed Madoobe, meeshuu mara kama dhex mari karo. Kan kaleeta hadda Farmaajo lagu leeyahay airportka intuu isaga xora ma tegi karo, madaxtooye xataa xor kuma aha. Nimankan marka niman lagu shaqaysto oo warqada cadcad laga seexido si dalka khayraadkiisii iyo waddanka loo qabsan lahaa, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta loogu baabi'in lahaa, niman uun ka shaqeeya weeye, dibandaabyada ummadda Soomaaliyeed loo abuuray waaye. Wax dowlad leeyahay waddanka kama jiro, wax isu dhowna maaha. Taasaa roona daaban isle kuwan waa kuwan waxaan ku sheegay eeyahan waxaan ku sheegay ma garanayo anigu.
Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab way ka hadleen aragtidooda ku aadan shirka London, waxaana ay sheegeen in shirkaasi xaaraan uu yahay, wax kasta oo ka soo baxana dalka Soomaaliya aanan laga hirgelin doonin. Afhayeenka Xarakada Shabaab Mujaahidiin Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere ayaa hadalkaa ka sheegay shir jaraa'id oo uu ka qabtay weerarkii Xarakada Shabaab Mujaahidiin ay ku dileen madaxii shirkadda DP World Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee ka howlgelayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Bal nala dhegaysta hadalka Sheekh Cali Maxamuud Raage.
Waxaan mar kale digniin u jeedinaynaa dhammaan shirkadaha murtasaqada ah ee ku sugan ciidda Soomaaliyeed. Waxaan idinku amraynaa inaad joojisaan bililiqada aad ku wadaan dhulalka muslimiinta Soomaaliyeed ee aad xoogga ku joogtaan, si deg degana dalka uga baxdaan. Haddii aad sidaas yeeli weysaan, gacanta dheer ee mujaahidiinta waa idin soo gaaraysaa Allah idankiisa. Meel aad ku badbaadaysaanna ma laha. Shirkadaha saliibiyiinta ah ee hadda kadib u soo socda waxaan ku leenahay laa marxaban bikum, laydinkama soo dhowaynayo dalkan muslimka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in hadda la qorshaynayo in shir la doonayo in lagu xaraasho shidaalka Soomaaliyeed uu maalmahan soo socda ka dhici doono London. Waxaan leenahay wax walba oo ka soo baxa shirkaas waa xaaraan, mana suurtageli doonto in hagardaamadaasi laga dhaqangeliyo dhulka Soomaaliyeed. Kuwa gaalada ah ee u soo hanqaltaagaya inay qorshahaas boobka shidaalka Soomaaliyeed ah Soo qaataan, ha ku waana qaataan gaalkii saliibiga ahaa ee maanta xaruntiisii shaqada magaalada Boosaaso lagu dilay. Adinkuna sidaas ayaad ku dambayn doontaan haddii aydan ka waantoobin, insha Allah. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waaga kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cali Maxamuud Raage, afhayeenka Xarakada Shabaab Mujaahidiin. Waxaan ku laabanayaa Injineer Maxamuud Xaaji. Ingiriiska in Soomaaliya, sidaad og tahay, faragelin buu ku hayaa, waana uu soo gumaystay isticmaarkii. Waxa uu Ingiriisku ka baxay Midowda Yurub oo dhaqaalo badan uu ka helayay oo dhowr dowladood ka kooban. Isweydiintu waxay tahay, danta uu kaga baxay maxay ahayd? Mana loo arkaa in uu ku tashanayay wadamada Africa ee iminka faragelinta uu ku hayo oo Soomaaliya ay ka mid tahay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxa weeye waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah, ayna loo baahan yahayna in ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed ee islaamka inay dhegaysato. Waxa weeye Ingiriisku, sidii walaaluhu ay haddaba hadda u sheegeen, waxa weeye dhammaan Africa wax yar ma ahane oo Faransiisku gumaystay iyo haddee bakuid maayo Talyaaniga ma ahane, inta kale oo dhan Ingiriiskaa gumaystay. Waxaa muhiima marka, muxuu uga baxay? Wuxuu uga baxay waxa weeye arrin dhaqaale buu uga baxay. Haddee bakuid maayo, waxay ogaadeen oo Ingiriisku ogaaday, kagana khibrad badan yahay Yurubkii isu tegay oo 27-ka dowladood ahaa. Wuxuu kaga khibrad badan yahay waxa weeye maanta suuqyadii adduunka oo dhan waa soo xirmeen oo aan ka ahayn Africa. Waxa weeye dadkii lahaa haddii loo iibgeyn jiray warshadaha Yurub laga sameeyo dharka Asia, haddii loo iibgeyn jiray Asia, warshaday samaysatay, iyadii baa isku fillaatay, iyadii baa raadinaysa suuqyo kale raadinaysa. Sidaa awgeed Ingiriisku wuxuu ogaaday isu tagii haddee bakuid maayo shalay dreamkii ahaa inuu maanta isbedelay oo suuq maanta keliya oo furan inuu yahay suuqa Africa, nin kale wax laga weydiinayaana suuqa Africa inuu yahay Ingiriiska. Sidaas awgeed buu uga baxay inay midnimadoodii Yurub ay fashilmeen. Midnimo dhaqaalay ku salaysnayd iyo siyaasad bay ahayd oo gumaysiya. Marka gumaysigii waxaa loo soo raray marka Geeska Africa. Africa waad aragteen hadda maanta waxaa ku tartamaya wadamadii caalamka oo dhan baa ku tartamaya, oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Chineska ay ugu horeeyaan yaa Africa maanta ku tartamaya. Sababta, laba sababood yaa ugu weyn tartanka maanta ka dhacaya oo gumaysiga cusub oo ka dhacaya Africa. Laba sababood baa ugu weyn. Waxaa sababta koowaad raw materialka waxa la yidhaahdo oo waxyaalaha ceeriin oo haddii bakuid maayo, hadday batroolkii tahay, hadday macdantii tahay, hadday dheemanki, wax walbaba Africa maantayta waa rich oo waxa weeye qani bay ku tahay. Alaabtii marka meesha laga soo qaadanayay Africay noqotay. Iyadii iskuma fila oo dad technolojiya wax la soo bixi kara, waxoodiina la soo bixi kara, haddana suuq geyn kara ma ahan iyadii. Marka maadaama uu Ingiriisku meel walbaba ka og yahay, ilaa Geeska Africa, South Africa, ilaa geeska haddii bakuidna aynu maanta joogno, inta ka dhaxaysa oo dhan uu gumaystay, ceel kasta iyo batrool kasta iyo meecdhin kasta, meel kasta uu ku jiro is og yahay, ayuu horseed marka wuxuu noqday ninkan isticmaarka ahu inuu hormood u noqdo Maraykanka oo suuqa kan laga cayriyo China, in laga cayriyo. Waxyaalaha keenay hadda in la burburiyo isticmaarkii weynaayo Etoobiya haddee bako meesha lagu hayn jiray waxa weeye Chiniiskii oo soo galay in laga saaro haddii Ilaahay kuu ron yahay, mataqaanaa Geeska Afrika oo dhan in laga saaro, ay markaa la wareegaan Ingiriiska iyo Maraykanka, ay deeba ku idmaay ay la wareegaan iyagoo tuuray Yurub. Maanta ma arki maysid Yurub haddee ba ku idmaay, xoogaa yaroo Faransiiska ah oo maanta alxamdulilaahi Maqrib ay kaceen, mujaahidiin ay kaceen oo haddee ba ku idmaayo ay banaanka dhigi doonaan goordhow, sida aanu annaba halka kanba aanu xaraka Shabaab Mujaahidiin ay u banaanka u dhigi doonto biidni illaahi. Sidaas baa keenay Ingiriisku inuu kasoo baxo haddee ba ku idmaayo oo suuq soo raadsado, isticmaar cusub soo raadsado, wiilal dalka u dhashay. Shalay taangiye iyo haddee bakuidma madaafiic iyo haddee bakuidma ciidan buu watay, laakiin ma uu wadan dad horseed u ah sida hadda haddee Farmaajo kale ma uu wadan. Walaalo u sheegeen Farmaajoa maanta horboodahaya oo qalinkii u haya oo saxiixaya oo aan waxbaba ahayn haddii aba ku idmaayo. Marka maanta sidaas baa Ingiriiska uga soo baxay suuqa kan cusub oo dihin in uu daadihiyo oo haddii aba ku idmaayo Maraykanka iyo isagu ay keli ku ahaadaan.
Doctor Xanafi Cabdisheekh Aadan, caalamka hadda dagaalka in dhaqaalaha ah waa uu muuqdaa. Africa ayaa loolanka aadka ugu badan uu ka jiraa. Haddii ahaa lahayd Raashkii, Shiinaha, dhanka dhaqaalaha haddii dal laga dego masiirka waddankaasi muxuu noqon karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhaqaaluhu waa factor muhiim oo aada iyo aada u muhiim. Haddii laga degan ummadda waxay noqonaysaa fakri tuugsada, sidii Koonfur Africa ay ahaa jirtay markii cadaanka tiro yar uu hayso jiray. Ayagana waxaa lagu xarey jiray xerooyin magaalada ka baxsan oo silig loo sameeyo, halkaas ay qashaquubka ka cuni jireen, iyagoo dheemanka adduunka ugu fiican iyo macdanta ugu fiican adduunyada haysto ay halkaas haayeen ilaa laga dhamaysto dheemankoodii macdantoodii, saasay ku noolaayeen ilaa yoomina haadana saasay ku nool yihiin. Marka haddii laga weeraro ummadda dhaqaalaheeda, haddii laga weeraro ummadda gumaysi aada u xuna gelaysaa, aada u fool xun. Hadda waxa saameynta leh oo la dareemi karo oo muuqda waxay tahay ummadda Soomaaliya si hadda usoo faragashteen wadamadan, ama ha noqdaano Turkiga baktiga iyo ay usoo gashadeen oo dekedihii iyo eeraboorada u qabsadeen. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee horumarka sameynaysa ee dhaqaalaha sameynaysa waa wada kaceen, kulligood waa la kaceen. Deyman iyo waxaa la noqday meel wax laga bilaabay, meel wax la geey ma laha. Maxaa dhaqaalahu shayna waa shay la bixiyo dibadda la geeyo, shayna waa shay lasoo dejiyo gudaha looga baahan la keensado. Wixii oo dhan waxaa la yidhi annagaa samaynin, annagaa yeeli, annagaa waxaynin. Marka ummadda waxaa loo wadaa waxa haddii dhaqaalaha laga qabsado ummaddaas meelaa lagu xirayaa, ummadda meelaa lagu xirayaa. Marba xoogaa waxaa loo tuurayaa baliq yaroo aash yaroo geley quruntay iyo waxaasaa loo soo sawiraa loo keenay iyo caag saliida la siinaya. Marka waxaa noogu filan sawir oo fiican waxa ay soo martay Pretoria iyo soo Koonfur Africa iyo markay gumaysiga ay haysteen oo dhaqaalihii gacanta lagu dhigay oo nimanka cadaanka waddanka ay qabsadeen oo ka yeesheen percentage weyn ay ku yeesheen oo dowladdii ay ka mid noqdeen oo ay ka mid noqdeen raggii maaragtay go'aanka iska lahaa. Haddii wixii ummadii ku dhacay Koonfur Africa waa loogaa maaragtay, wayna soo halgameen oo way soo rafaadeen oo waa ogtihiin waxa laga soo maray. Dheeldheel lagu heli maayo sharaf iyo cizi, iyo dheeldheel lagu heli maayo. Ninkaa maanta ummadda maanta imaanayso ee Nelson Mandela wuxuu soo maray waa garanaysaan, xabsiyuu usoo maray, intaasuu san dhowr 20 sano xirnaa, intaasoo halgamay. Marka ummadda waxaa baahan inay garato horto wargumaysigan soo socda iyo waxaan soo socdo carruurteena berri muxuu ku sameyn karaa. Haddiise ummaddu inta aysan garan karin, waxa meeshana haysta waxa weye ilmo carruurtoodii iyo naagahoodii iyo qashinkoodii Maraykan iyo Yurub la geeyey. Waxaan hadda dowladda lagu sheegay dhan hal qof oo carruurtiisa ka jiro Soomaaliya ma jiro. Nin walba ilmihiisa waxaa la geeyey Yurub iyo Maraykan iyo Canada la geeyey. Marka ka fikiri maayaan, ayaga waxay ku faanayaan ilmahayga waa Maraykan, wiilashana waa Maraykan, anaga waddan Maraykan aan nahay, Maraykan halkaasaa la galay oo doorashaan galnay oo dastuuraan qaadanay oo baarlamaanaan noqonay oo gabadha nacnaclaynaysa meelaha ka qayqaylinaysa wax maanta la wado waa dareemi karaysaan. Waxa loo socdo marka waxa waaye qofka muslimka ee miskiinka ah ee Soomaaliga ah ee beertiisina la baabi'iyey, wixii ugu yaraa maanta liinta ugu yaraa, liintii dhanaaneed ee la dhoofi jiray waa laga baabi'iyey. Maanta Soomaali waxay qabatay ma laha. Iska daa waxay soo dejisay, laamiyeeri sooma deji karto, waxa ma keensan karto, waxa ma qabsan karto. Ganacsatadii dhan waa eber, waa maanta waa fadhiyaan, waa niilay soo wada istaageen. Marka gumaysi xoog leh oo dhaqaala hadduu kusoo galo ummaddaas waa u dhammaanaysaa. Laakiin Ilaahay fadligiis baraaruga xarakada ee wado iyo dadka muslimiinta inta waxgaradka ah ee ummaddan ka naxayso wax badan baa la fahmaya insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Injineer Maxamuud Xaaji, bal iiga waran marka hore shidaalka kaalintee ayuu kaga jiraa dunida? Waddamadan reer galbeedka ee hadda isku arka inay hormareen dhan kasta technology ahaan iyo military ahaanbana, shidaal la'aan ka waran miyay saacad qura shaqay karaan? Waddamada Carabta shidaalka laga guranayana iyaguna xaalkooda waa sidee?
Maasha Allah, waxa weeye shidaalku kaalinteeba uga jiraa dhaqaalaha yaan filayaa inay su-aasha koobaad ahayd. Shidaalku dhaqaalaha kaalinta koobaad buu ku jira. Waxaan dareemayaa, waxaan leeyahay dalku haddii uu shidaal leeyahay 80% iyo saa'iido dhaqaalaha dalkaasu wuxuu ku salaysan yahay waa batroolka ayuu ku salaysan yahay. Batroolka kan marka dad raggii hadda isticmaalka ahaa waxay u samaysteen warshado oo dalkii oo laga soo saarayo. Aan ka soo qaadno Sacuudiga.
Oo laga soo saarayo markay ugu yaraato maalinkii 6 milyan oo bermiil markii laga soo saaro, maalinkii laga soo saaro batroolka isagaa, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo yaa warshado u samaystay, warshado lagu sifaynahayo bay u samaysteen. Halkaa waxa weeye shaqaalihii kasoo lacagtoodii shaqaalihii halkaas bay geliyeen, oo waxa weeye shacabkoodii waxaa laga yaabaa 20% iyo saa'iida inay batroolka ka shaqayso, oo batroolkii oo ceeriin ah ayaa la geynayaa London ama America la geynayaa ama Faransiiska la geynayaa. Batroolkiibaa halkaa lagu baaraya. Batroolkiibaa intaas oo nooc oo haddii bakuid mahayo waxyaalo laga soo saaraya oo ah dhaqaalaha horumar u ah dhaqaalaha haddii bakuid bees u ah ayaa laga soo saaraya. Isagii oo filtaraysan baa dib loogu soo celinayaa. Mithaal baan ka soo qaadayaa, yaa loogu soo celinayaa Sacuudigii. Inta jeer oo laga faa'iidaystay waxaa laga yaabaa 80% batroolkaas ceeriinka in laga faa'iidaysto ay warshadahoodii ku sameeyeen, oo halkaas shaqaalahoodii ay ka shaqaynayaan, oo haddii horumar oo dhan ay ka gaareen, oo ay caalamka isla markaas ma aha Sacuudiga keliya inuu kusoo leeyahay, waxa weeye caalamka oo dhan bay u iibgeynayaan. Batroolka hadda Soomaaliya lagu iibinayo oo haddee bakud lagu iibinayo, waxaa laga yaabaa London in laga keenay batroolkaas, oo haddee markay halkaa ku sifeeyeen intii kasoo hadhay Sacuudiga iyo wadamada ay usoo direen ma ahane, intii kale caalamka kale oo dhan inay ka iibsanayaan. Taa macnaheedu waxa weeye dal kasta oo maantayto reer Yurub ama reer galbeed ah dhaqaalihiisu 80% iyo saa'iido wuxuu ku salaysan yahay, warshadahoodu waxay ku salaysan yihiin batroolka, oo haddaan batrool jirin waxa weeye ama gaas jirin laguma noolaanayo. Mitel waxaa ka soo qaadaa Yurub ka soo qaad, ninna kuma noolaan karo. Waxa weeye qabowgaas waxa ay mataqaanaa meel walbaba haddee gaaskii iyo batroolkiiba yaa shaqaynaya. Haddii hal maalin ay ka joogsato dhammaan dadkaas oo dhan 80% ama 90% waxay noqonayaan dad leeda bay noqonayaan, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay raashin iyo nolol hadday tahayba iyo hadday tahay hoy hadday tahayba. Sidaabaa batroolku ay noloshooda gaar ahaan reer Yurub ay noloshooda ugu salaysan tahay haddee bakood maayo batroolka.
Qaarkood hadda waxay leeyihiin Soomaaliya iminka ma istaahisho xilli shidaal loo soo saari karayo oo kumaba heshii karaan haddii loo soo saaro, iyagoo ka dhigaya in Soomaalidu ay ka faa'iidaysanayaan shidaalka. Taa ma qabtaa adigu, Injineer Maxamuud?
Bismillaahi, may, ma qabo, oo waxaanan u qabin waxa weeye horta batroolka ninka leh baa go'aankiisa leh. Alxamdulilaahi, maantayto haddee bakidoy Xarakada Shabaab Almujaahidiin baa inoo dhisan oo gaankii inoo haysa haddaynu shacabkii Soomaaliyeed nahay. Waxaan kaloo u sheegayaa caalamka, waxaan u sheegayaa gaar ahaan dadka gumaystayaasha, waxaan u sheegaya oo Ingiriiska iyo Maraykanka ugu horeeyaan, annagu dadka muslimiinta ah maanta waxaa hogaamiya qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi baa hogaansan, hawanama hogaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ina alarda lilah yurisu man yashaau min cibaadi. Waxaa dal iska leh Ilaah, wuxuuna makansiinayaa kuwii dadkii u doorto. Waxaan leeyahay bilcagsi inaad la soo baxdaan Ingiriis iyo Maraykano khayraadka Soomaaliya oo waddanka Soomaaliya uu maanta uu yahay waddan islaama, oo ninka Chechniya joogaa batroolka kanuu ku xisaabtamayo, oo ninka China jooga ee mujaahidka ahay fii sabiilillaahi qorigiisa sitaa uu ku xisaabtamayo, oo ninka haddii bakuid mahayo Bosniya jooga, waa Yurub dhexdeeda, uu batroolka kan ku xisaabtamayo. Waxa weeye batroolka kan ummadda islaam iyo khayraadka nooc kasta ha ahaadeen, hadduu bad ku jiro iyo hadduu biri ku jiraba, khayraadka kan waxaa iskale caalamul islaam baa iskale. Horta waa inaad arrintaa ogaataan. Xarakatu Shabaab Almujaahidiin way hadashay, go'aan bayna soo qaadatay. Waxa weeye go'aankeedu waxa weeye batroolka kan ummadda islaamka ah baa dhammaan iskale, gaar ahaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Cid waa iyadii haddeer loo digahayay cid kasta ee ku talagasha meeshii ninkii mujrimka ahaayoo Boosaaso lagu dilay uu maray bay marayaan. Go'aankii afhayeenka xarakadu uu ku dhawaaqay saas ahayd. Haddaanu nahay annaga mujaahidiinta, haddaanu nahayna meel kasta aan joogne.
Oo aanu ku hadlayno afka mujaahidiinta islaamka dhammaanteed aan ku hadlayno. Amarkaa xarakada ka soo baxay siduu yahay baanu u fulinaynaa. Gaalku ina alarda lilahi markii la yidhaahdo, London waxa dadka jooga oo lagu gumaysanayo waa meel bay noogu qoran tahay inaanu xoreyno London oo aanu islaamka, haddii aan islaamka xoreeyo, Washington inaan xoreyno, Baris inaan xoreyno, dhammaan caalamka oo dhan oo uu dhul caalamku uu noqdo ina alarda lilahi. Waxaana kaloo jira oo aan u sheegayaa, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay, haddaa taa su-aal baa ku jidhay, haddeeba ku idmaaya batroolka ka yaa difaacaya? Ilaahay casa wajalaha baa noo sheegay cidda difaacaysa. Haddii aysan jirin wax difaacaya oo xurmada iyo karaamada iyo batroolka iyo khayraadka ummadda difaacaya aysan jirin, dalku waa fasahaadaya. Waxa weeye waa waxa hadda fasahaadka haysta Yurub iyo reer galbeed oo dhan yaa ina fasahaadinaya. Sidaas awgeed waxa weeye Ilaahay wuxuu noo sawiray oo noo sharciyeeyey jihaad fii sabiilillahi. Waxaan ku difaacaynaa jihaad fii sabiilillahi. Oo yaa ka qayb gelaya? Ma Soomaalida ka qayb gelaysa keliya? Mujaahidiinta Soomaalida miyaa ka qayb gelaysa ama Soomaaliya o dhan miyaa ka qayb gelaysa? Maya. Ninka Chechnya joogaa maanta wuxuu sugayaa qorigiisii diyaar weeye. Xarakada Shabaab Almujaahidiin inay tidhaahdo soo baxa dalki, ummadiinii waa la boobaye. Ninka jooga Bosnia halkaasuu qorigii diyaar weeye maanta wuxuu sugaya. China ninka jooga halkaasuu sugaya. Mauritania ninka jooga, galbeed ninka jooga halkaasuu sugaya. Washington mujaahidka jooga oo idaa idinku aqoonoo tirada badan hadeeba ku idmaya, haddii la yidhaahdo dalkii Soomaaliya khayraadkiisi waa la boobay, halkaasaa amar laga siinaya, halkaasuu kasoo dhaqaaqaya.
Waa tahay.
Sidaas baa waxa difaacaya. Marka waxa weeye mujaahidiin fii sabiilillahi oo caalamka oo dhana yaa difaacaya.
Waa tahay. Suldaan Mahdi, in dhankaada madaxweynaha dowladda federaalka waa nin haysta dhalashada dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay mar uu ra'iisul wasaare ahaa in Maraykanka uu ka difaacayo magaalada Muqdisho oo uu diidan yahay in Muqdisho looga duulo. In sidaas u hadlay muujistayna waxa uu yahay si dhab ah oo aanan qarin. Waxa laga sugayey soo waxaan un ma ahayn in shidaalkii uu gato, badihiina Itoobiya uu ku wareejiyo.
Bismillah. Horta aniga intii aan gaal warkiisa dhegaysanayay, ninkii xaqiiqada sheegay oo wixii uu ka shaqaynayay si dhab ah ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay inuu yahay baan aaminsanahay Farmaajo. Maxaa yeelay gaalnimadiisii iyo wixii loo soo diray iyo cidda uu difaacaya nin banaanka la soo istaagay buu ahaa. Magaalada Muqdisho dagaalka ka socda Washington baan ka difaacaya, ninkii banaanka la soo istaagay ee dadka u sheegay buu ahaa. Nin wixiisu qarsan yahayba ma ahan. Markii lasoo dooranhayana wixii loo doortay buuba ahaa, gaaladu ay u keensatay wixii loo doortay. Hadalkaas uu berigii hore ra-iisul wasaaraha uu ahaa uu ku dhawaaqay baa markaan madaxweyne looga soo dhigo waxay yidhahdeen ninkanaan anfacay annagu gaaladu. Saxiixan hadda uu saxiixayo in dekedaha uu Etoobiya siiyo oo ninka la yidhaha Turkiga uu siiyo magaaladii Muqdisho, dekedii weynada caalamigeed oo dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay maanta dhibaato arta ku jiraan oo lagu cunuqabataynayo, shaqaalihii ka shaqayn jira oo dhanti laga saaray Turki shaqada laga siiyey, in hantidii Soomaaliyeed oo dhan lagu cunuqabateeyo, dadka Soomaaliyeed maanta ay mucsar yihiin, cayd ay yihiin, oo baabuurtii Soomaaliyeed ee hantida Soomaaliyeed qaadi jiray gobolladu kala gooshaysa xataa maanta waxay qaadaan ay laayihiin, iyagoo faaruq ay qulqulayaan jidadka socdaan. Ninka ka shaqaynaya weye. Marka Farmaajo nin warkiisu cad yahay oo banaanka la taagan weeye. Isaga iyo Trump waa isku mid, waa 2 iyo 1 weeye. Marka waa Trump 2 iyo Trump 1 weye. Marka nin cad weeye ninkaas gaalka ee Maraykanka markii la dooranayo wuxuu yidhi muslimiinta uu la dagaalami doono sheegay. Kana waa sidoo kaleetu ahaa inuu muslimiinta la dagaalami doono sheegay oo Washington meesha uu ka difaacayo. Dhalashada uu watana ma aha dhalasho Soomaaliyeed maahane, waa dhalasho Maraykan waaye. Wuu sheeganayaaba inuu nin Maraykana yahay, difaacayana horey buu u sheegay. Waxaan ka xumahay marka dadka Soomaaliyeed sidaa u og ee u haysta inuu madaxweyne u yahay oo iyaga uu danahooda ka shaqaynayo, dadkaasaan aniga aada uga xumahay maahane. Farmaajo waxayse waa cad yahay, banaankuna la tagayno qarsoon maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed baa waxaan aada uga xumahay inay u arkaan madaxweyne iyaga loo doorto Soomaaliya oo danahooda ka shaqaynayo, wax u soo saxiixayo, horumar la rabo, oo inay yacni waxaas u arkaan oo ay weli sii fiirsadaan yaan aada uga xumahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, war meeshaan dawlada kama jirte, nin Maraykanka wakiil ka ahoo muxuu ahaaye safiir ah, madaxweynena annaga naloogu sheegayo, Maraykankana safiir u ahoo meesha u joogo, Danaha Maraykanka iyo kuwa gaalada ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqotee ka shaqeeya weeye ninkan, isaga iyo waxa lamidka ah. Maxay ahayd kuwan baarlamaanka lagu sheegay ee qurunka ee maalinka dhaweyd ansixinayay in nin ajnabi ah uu qaban karo oo kristana weliba uu qaban karo guddoomiyaha bangiga ummadda Soomaaliyeed ay lahayd lacagti dhaqaalihi balday meeshay marayaan day, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Haddii dekadii la Etoobiya la siiyey oo mid Turki la siiyey oo Imaaraadkii qaar la siiyey oo Kenya baddi laga gaday oo berigii maanta laleeyahay shidaalkii Soomaaliya Ingiriis uu maanta inuu saxeexda uu rabo oo Soomaalidiina uu goobjoog ka yidhi ii fadhiya meesha sawirkiinaan rabaa warqadada waa idinka saxeexanaya. Dadkii Soomaaliyeed marka maanta fiirsanaya waxaa arkaya ee weli usoo haysta in dawlad leeyihiin oo madaxweyne leeyihiin oo wasiire leeyihiin oo baarlamaan ay leeyihiin, taasaan ka xumahay maahane ninka Farmaajo la yidhaha wixiisu waa cad yahay, hore buuna u sheegay, haddana waddadii buu ku taagan yahay, waana miday usoo dirsadeen nimankaas, saasaan leeyahay anigu.
Injineer Maxamuud, in waddanka Soomaaliya faragelinta in lagu hayo waxaa ka mid ah xukaam carbeed dabadhilifi ah, Imaaraadka ka mid ah, reer galbeedkii iyo Maraykankii iyo Ingiriiskii waaba garanay inay dalkii boobayaan. Iyagu hadafka iyo dantay ka leeyihiin Soomaaliya maxay tahay?
Waa su-aal fiican weeye walaal Maxamed, su-aal wanaagsan weeye. Waxa ay ka leeyihiin, danta ay ka leeyihiin waa danta Yuhuuddu leedahay. Caalamka maanta gaalada kufaarta ah ama dhammaantiis waxaan dhihi karaa waxa maanta hormood u ah oo falsafadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo jaangoyntoodii lagu shaqaynaya Yuhuudda weeye. Inaynu ogaano arrintaasa aada muhiim u ah. Ee dadkii u shaqaynaya Yuhuudda waxa weeye Yuhuudda ciidan badan baa u shaqeeya, Maraykankaa u shaqaynaya, Yurub oo dhan baa u shaqaynaya, xaqiiqiyan oo sanka ka dusan yaa u shaqaynaya, Carab oo dhan baa u shaqaynaya, ka mid bay yihiin gaar ahaan nimanka tilmaantay oo Imaaraadka. Imaaraadku waxa ay hadda ma aha innaga keliya dhibka hadda ay nagu hayaane, bafiiriya Yaman, ummadda Yaman oo la laynayo oo hadeeba ku diyaarad cir iyo dhul iyo la laynayo, dadka ugu xun oo ay ka dhawaaqeen ee baabi'iyey ee xabsiyada sida foosha xun u isticmaala waxa weeye Imaaraadka weeye, oo shaaq gashan Islaam si mataqaanaa wadamada islaamka loo malaynayo. Wadamada tan waad ogsoontihiinoo waa kees kees la kala gooyey oo qolo walba batrool haysata weeye. Kulligood Ingiriiskaa xukuma, Ingiriiskaana batroolka ka daldasha. Waxay yihiin dadka kanu ma jiraan, xaqiiqiyan weeye ma jiraan. Iyagoo sidaasa ayaa Ingiriiskii wuxuu keenay Asia dad uu ka keenay sida hadda Hindiga, Bakistan, Bangaladesh, dad shaqaale ah ayuu keenay. Shaqaalihii buu citizen siiyey oo Waddani ka dhigay. Dalka 80% dadka maanta ku nool Imaaraadka oo dalka haysta, hadduu maamul yahay iyo hadduu siyaasad yahayba, waa dadka Eeshiyaanka ah ee Ingiriisku meesha ku beeray oo maanta kana tiro badan kana tayo badan dalkii oo dhanna haysta. Nimankaanu un bes waxa weeye simbol lasoo taagahayo weeye. Sidaas hadda maanta inta kuwa kan xuxunka ah oo Farmaajo iyo lagu sheegaye ay dadka la hor keenayo, nin Soomaaliya loo malaynayo oo madaxweynaha loo malaynayo ayay horgeeyaan caalamka islaamka oo ay u malaynayaan inay islaam yihiin. Sidaa weeye nimankaa ay tilmaantay oo farta ku fiiqday.
Aad baad umahadsantahay. Gabagabada barnaamijkan ku dhownahay waxaan siinayaa Doctor Xanafi Cabdi Sheekh Aadan. Doctor, in cidda keliya ee isha lagu eegayo ee Soomaaliduna ay u aragto in dalkan diinta ay difaaci karto waa Xarakatu Shabaab Mujaahidiin, iyaga oo keliya baa la dagaalamaya shisheeyahan dalkan kusoo duulay. Maxaa kala gudboon khadiyadan Xarakatu Shabaab Mujaahidiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii Ilaahay ha barakeeyo walaalaha, Ilaahayna ha dhowro. Wax badan baa kala gudboon oo mas-uuliyad weyn baa saaran oo qaybtaas aagaas bariga Africa oo dhan mas-uuliyadda islaamka maanta waxay saaran tahay ayagaa ka jiro hoggaan u ah. Marka inay aada iyo aada baraaruga u badiyaan, ummadda ay ku baraarujiyaan cadowgan wejiyadiisa kala gedisan iyo duulaankiisa kala gedisan, waaqica dhacayo. Ummadda waxay dareentay, ummaddu inay gumaysi ku jirto aada bay u dareentay. In marka la badiyo baraaruga, aada loo badiyo oo culamaa diinta mujaahidiinta ay aada u hadlaan oo dadka wax taabsiiyaan oo war waa kuwaasa maanta kuwii gaala raacyadii aba qaylahayo meelaha ka banaan bixi hayo.
Adinka naftiina iyo maalkiina inaad ku bixisaan, inaad ku baraarujisaan difaaca diinta Ilaahay subxaana watacaala iyo ummadan khayraadkeeda in laga difaacda gaaladaas. Maxaa yeele waxaa loo socdo waxa weeye miskiinka mar haddii beertii laga baabi'iyey oo xoolihii laga baabi'iyey oo geedihii laga baabi'iyey oo diyaarada lala kor taagay maalin walbo, maalin kasta waxaa la duqeynaya miskiin iska jooga maaragtay, ama Gede iska jooga ama iska joogo Iiraan iska jooga ama meel kale iska jooga, maalin kastoo beertiisa ugu dhex duqeynaya, xoolihiisa ugu dhex duqeynaya. Marka ummadda waxaa xarakada waxaa la rabaa inay mas-uuliyaddaas weyn culayskeeda dareemaan, juhdigoodana ee labalaabaan, ummaddana aad iyo aad loo baraarujiyo, la wacyigeliyo, weliba gaar ahaan xagga iclaamka aad iyo aad loogu faa'iidayo, ummadda la gaarsiiyo in gumaysigu wejiye badan yahay, halba taqdiir la dejinayo insha Allahu tacaala. Mustaawada mustawiga ummaddana aad buu usoo kacaya, kor buu usoo kacaya. Ganacsatadii way cabaadaysaa maanta, dhib badan bay sheeganaysaa, dhaqaale ma jiro, meel la aada ma laha, waa la dhacaya hantidoodii, magacyo beena loo samaystay oo kuwaan dowladda ridada isku sheega baad xoog leh ummadday ka qaadayaan. Waxaasoo dhan in lagu xisaabtamo oo raggan wax maleegaya ee ugu daran ru'asada, dadka ugu daran ee waxaa maleegaya sida ay u halqabanayaan oo saas uga saaraan inay uga saaraan, in maaragtay ay dareemaan culayska mas-uuliyadda. Maanta ma jiro mujaahidiin maanta u taagan Ilaahay kitaabkiisaan ku dhaqmaynaa, ku dhaqnaa, maalin walba u dhimanaynaa barigaas Afrika in Ilaahay ummadiisa diintiisa la wada gaarsiiyo, cadaalad ay ku noolaato, fakriga ay ka baxdo, gumaysiga Itoobiyaanka iyo gumaysiga Kenyaatiga ay ka baxaan, ummad walaalaho dadka marka laga shaqeeya aakhirada iyo adduunkooda ummaddu way liibaanaysaan, barwaaqay gaaraysaa insha Allahu tacaala, fakri arki maayaan. Marka ani waxaan ilahay xarakada waxaa la gudboon in baraaruga aada loo badiyo insha Allahu tacaala. Gaalo waa u dhammaatay, waa burburtay, gaalo waa u dhammaatay, meel ay ka soconayso ma laha. Waa ujeedaan Maraykan maanta waa baaba'ay, isagaasna caladay heer wuxuu gaaray xoogaa loo aruuriyay Soomaalidii qaxootiga ku tagtay. Maalin waxaa maqlay sambuus iyo canjeero intay u duween shaqaalahoodii siinaya la gaar heerkaasu maray. Ingiriis waa aragtay, waa wareeray oo waa tiih buu ku jiraaho, yuruwan ka baxa buu ku wareeray, kuwii kalena waa kasii hooseyn, waa ka liitaan. Marka ummadda waxaan dhihi lahay Xarakatu Shabaab Mujaahidiin xil weyn baa idin saaran, fadhiga kakaca, labalaaba juhdiga, labalaaba ummadda ha la wacdigeliyo, midnimada ha laga shaqeeyo. Waxa keliya oo sharaf ciisa aan ku helayno waa ummadda mujaahidiinta wanaagsan oo midaysan weye. Aad iyo aad waxa weye gaal meel kaa soo geli maayo, laakiin marka lagu kala qaybiyo ama lagu kala dhex galo, markaas waa markay fidnay balaayo ku bilaabanayso. In laga taxadiro midnimada islaamka aad iyo aad loo adkeeyo, naf iyo maal waxa loo bixinayo oo shahaadada loo gelayo, oo istishaadiyada loo gelayo, oo duqeynta loogu dhacayso, waa ummadaasu midaysan in la haayo, taas in xoogga la saaro, ummaddan la wacyigeliyo, mas-uuliyaddaas in la dareemo, laislabanlaabo, juhdi badan la bixiyaan ku dardaarmo insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran Doctor Xanafi Cabdisheekh Aadan. Waxaan siinayaa Suldaan Mahdi. Suldaan Mahdi, dhankaada waxa loo soo socdo waa gudaha Soomaaliya, dadka gudaha ku dhaqan maxaa kula dardaarmaysa?
Bismillah. Adeer, dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan kula dardaarmaynaa, horeyna waan ugu sheegnay, haddana waan ugu celinayna, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meesha aad maraysaan waad aragtaan, khayraadkeenni waa lala baxay, dekedeenni baa la qabsaday, waa loo saxeexay, waxay hadda haystaan iyo wax loo saxeexay baa laga dhigay. Shidaalkii iyo khayraadkii wey wax hadda maanta loo shirahayo oo kuwii shalay badda iibsaday ama dalkan gaalada soo geliyey ay shalay ka banaan baxayeen ay lahaayeen dooni mayno diidnay ay lahaayeen, iyagii shalay keenay baa hadda ka banaan baxaya. Marka waad dareemi kartaan marka meesha ay wax marahayaan, wax badan baad maanta dareemaysaan. Waxaan odhan lahaa marka dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee dhegaysanaya iyo kuwa maqli doonaba in ay arrintan maanta meel fiican bay maraysaa. Mujaahidiin baa waddankan ka kacday, waad aragtaan gaalo sida loola dagaalamahayo, sida wiilashii yaryar ay naftooda u horeen oo ay shahaadii u gelahayaan oo ay qoriga iyo xabaddii ula taagan yihiin oo ay magaalooyinka waaweyne dhexdooda gaalada ugu ikhtiyaalhayaan, oo Boosaaso gudaheeda gaalkii Imaaraadka wakiilka u ahaa shirkadii xumayd oo DB maxay bool wal lalahaa magaceedu aada uma xasaxi karee, gaalkii madaxda ka ahaa Boosaaso bartankeedaa lagu dilay. Nin baa naftiisa u huray inuu ka hor wareejiyo dadka muslimiinta dhibaatada uu gaalkaa ku hayo. Haddii marka annaga dhan aynaan sidaa wada noqonin oo aynaan qaadanin muslimiinta wax ay noogu baaqahayaan, waan soo dhaweynayaa wax yar aan halkaa ku noqde. Afhayeenka Xarakada Shabaab Mujaahidiin Sheekh Cali Maxamuud Raage, Ilaah yaa xifdiye, warkii uu sheegay kaasaanu annaga odayaal ahaan qaadanaynaa, shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta inay nala qaataan aan rabnaa. Waxaan u istaagaynaa marka maanta meelaan ka bilaabi karno.
Oo nafteenna iyo maalkeenna iyo diinteenna iyo dalkeennaba aan ku difaacan karnaan joognaa. Inaan wiilashaa yaryarka ee mujaahidiinta ee aynu dhallay ee gartay ee Ilaahay uu fahansiiyey inay dhiigooda u huraan, inay sharafkooda iyo cirdigooda iyo diinkooda ummadooda ku difaacaan, inaan isgarab taagno. Sida keliya aan ku badbaadi karno waa inaanu kitaabka Ilaah iyo sunnadii Nebi Maxamed qabsano. Wiilashaa walaalaheen wiilasheenni een dhallayna aynu isgarab taagno, qoriga aan garabka aan hurno, nafta iyo maalkaba aan hurno iyo maskaxdeenna aan isu geyno, aan iyaga isgarab istaagno. Unbaan waxaan gaala hadday isa soo bahaysatay oo mid hub keena iyo mid lacag keena iyo mid maskax keena iyo mid gaala soo tarbiyay oo macalimiin u noqdo, kuwa annaga naga dhasho berigii hore Soomaali u dhashay soo tarbiyeeyo ay noqdeen, duulaan aan loo kala hadhin nagu soo qaaday. Innaga inaan annagana intaan gacmaha isqabsanno, wiilasheenna garab istaagno, aan nafteenna iyo maalkeenna bixinno, gaalada la dagaalano, waxaan ahayn oo inoo furan oo ku badbaadaynaa ma jiro. Inaan kitaabka Ilaahay ku dhegno, qorigana garabka gashanno oo gaalka iska celino, waxaan ahayn oo noo furan ma jiro. Ninkaan gaalka ahee soo duulayna idaaf kugu dayn maayo, waa nin soo qoystay, rag buuna iska soo hormariye tarbaysan oo shaatigaagi loo soo geliyo magac Soomaaliya wata oo gaal ah oo dhalasho Ingiriis wata, magala Talyaani wata, mid Soomaali maxay bahalki maxaa Etoobiya wata, mid Kenyaati wata. Waxaasoo dhan marka inaanu ka midowno oon cagta marino oo annagoo isku duuban ka hortagno, xarakaduna ay hogaanka sida ay noogu hayso Allah ay noogu hayaan, annagana aan garbo u noqono, sidaa keliya ku badbaadina kitaabka Ilaahayna aynu ku dheganaano. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqay oon ugu celinayaa Ilaahay kitaabkiisa qaata, sunnada Nabi Maxamed aan qaadano, qorigana garabka aan gashano, nafta iyo maalkeena aan bixino, sidaasaan ku badbaadayna, ilmaheenana ay ku badbaadayaan mustaqbalka dambe. Haddii kale wallaahi kuwaanaa la gumaysanaya, dalkana waa la qaadanaya, waa loo heshiiyey, dadkana waa la baabi'inaya. Markaasa waxaa la odhan doonaa dad Soomaaliya la yidhaha beri jiri jiri jiray baa la odhan doonaa. Ilaahay nama gaarsiiya halkaas. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya hubka ha la qaato, cadow ha la iska dhiciyo insha Allahu tacaala.
Ilaah ku barakay, waa mahadsantaha Suldaan Mahdi. Gabagabadii injineer Maxamuud Xaaji, dhankaada Soomaalidu kuwooda qurbaha jooga laba bay u kala baxeen. Qaar waa kuwa dibadbaxyo dhigaya, dalkoodana u arkaya in la boobayo, kuwo kalena Farmaajo bay taageersan yihiinoo waxay leeyihiin waddankii baa la horumarinayaa oo batroolkan lasoo saarayo horumar bay u arkaan. Labadaasi qolo maxaad kula hadlaysaa?
Bismillaah, alxamdulilah. Dadka banaanka haddaan ku hormaro sidaa u tiri, waxa weeye dadka banaankow qaxooti baad maanta ku sugan tihiin. Qaxooti waa niman dal lahayn, waa niman waxba lahayn, waa niman identity waxa la yidhaahda lahayn iyo sumad uu leeyahay usan jirin. Qaxooti baa la yidhaahdaa, waa nin dulli ah oo dullinimo ku nool. Waxa weeye arrintaasna waxa ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey waa gaalada oo haddii eebba ku idmahayo inta dadkii been u sheegto tiri kaalaya wadamada khayraadkeedii iyo barwaaqadeedii, kaalaya reer Yurub imaada, markay yimaadeenna dib usoo baxay oo soo dabamaray. Maanta Faransiiskii baa jooga, Ingiriiskii baa jooga, Talyaanigii baa jooga, caalamka reer gumaysi oo maanta dalka Soomaaliya ka maqan ma jiro. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeede, waxa weeye ilmihiina iyo dhaxal xumi xun ayaysan berrita gaarin. Berrito waxay ku wajahan yihiin inay gaalo noqdaan, gaal weliba madow oo dhul gaalo ku nool waxaana uu yahay waad garanaysaan oo haddee bakuid maayo. Sidaas awgeed waxaan leeyahay horta kusoo laabta dhulkiina. Dhulkiina waa midkaas maanta qaniga oo ninka Ingiriiska joogow, waxa weeye England maanta xooggeedii oo dhan waxay keentay inay Soomaaliya qabsato, dib u qabsato, isticmaar u qabsato. Marka adigoo xoogaa maanta intaan aaminsanahay inaad wax un garanaysid, ilmahaaga soo qaado. Saad ku soo qaadan lahayd waa dhib, laakiin soo qaada ilmahaaga, dalkaaga imow, difaaco dalkaaga iyo diintaada iyo dhaqaalahaaga iyo jiritaankaaga difaaco ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee banaanka jooga. Anoo aan dhinacna u kala midab duwin ayaan dadka Soomaaliyeed saas leeyahay. Khayraad haddaad rabtaan, barwaaqa haddaad rabtaan, sharaf haddaad rabtaan, karaama haddaad rabtaan, dhulkeennay taallaa. Diin haddaad rabtaan iyo caqiido saliima, dhulkiinay maanta taallaa. Kusoo laabtay dhulkiina, garab siiya mujaahidiinta Al-Shabaab Almujaahidiin, Xarakatu Shabaab Almujaahidiin oo maanta qiyaadadii inoo wada, oo maanta haddii Abba ku idmaayo dadku Wax ma qabsan karaan haddaysan qiyaado lahayn. Maanta qiyaadaynu haysanaa dadka Soomaaliyeed ee hadday gudaha joogaan iyo hadday banaanka joogaanba, waxay mahad Ilaahay iska ila ah waxa weeye inaynu maanta qiyaado leenahay. Marka soo laabta, dalkiina imaada, waa laydin soo dhawaynayaa. Nin walba beer iyo degaan iyo guri iyo gabar iyo magaciisii biidni illaahi yaa Xarakada Shabaab Almujaahidiin. Sida hadda Jubbooyinka markii laysugu tago abaaru dhacday ay dadkii Soomaaliyeed ogaadeen, haddee bakuidnahay maanta dadka Jubbooyinka jooga yaa maanta og markii abaartu ay dhacday meeshii ay ku soo fakadeen, hadday nabad tahay, hadday gacan qabasho tahay, hadday tabaabasho tahay, maantay tahay hadday nimcay ku nool yihiin iyagiyo xoolahoodii. Taas waa waxaan ugu baaqayaa dadka banaanka. Dadka gudaha waxaan leeyahay, maanta waxaa lagu tartamayaa khayraadkiini sidii loo qaybsan lahaa ayaa lagu tartamayaa. Waxa weeye horta dadku waa inay ogaadaan dalku isticmaar inuu ku jiro. Dalku dawlad ma leh, dalku isticmaar buu ku jiraa. Inta xarakada maanta ay gacanta ku haysa maaha, intii kale isticmaar buu ku jiraa. Marka dal isticmaar ku jira oo dad isticmaar ku jira, sidii aad shalayba isticmaarka isaga qaadeen, maanta isticmaarka isaga qaada. Waxaan kaloo u sheegayaa caalamkaan u sheegayaa ama mujaahidiinta aan u sheegayaa ama xarakada qiyaadadeeda aan u sheegayaa, waxaa mahad Ilaahay ah maanta caalamka waxyaalaha aan kaga gedisanahay oo barwaaqada ka sokow waxaa ka mid ah dadka shacabka Soomaaliyeed oo 80% beeraley iyo xoolo dhaqato ah. Nin kasta gurigiisaa qorigii yaallaa, taanadii u taallaa. Waxa laynooga baahan yahay oo kale ma jiro. Ummadda wacyigeedii inaan dhisno, cadowgeedii hadduu yahay mid madow iyo hadduu mid caddaan yahaymana, iyadoo caqiidadii ka dhisan oo ku midowday oo dekanadihii shalayta la kala gaadhsiiyey haddii iyo turxaantii ay ka baxayso, waayo diinta Islaamka markay qaataan walaalay noqonayaan oo inama almu'minuuna ikhwa bay noqonayaan, wayna ka tanaasulayaan waxyaalihii iyo cuqdadii ay shalayta isu qaadeen. Maanta iyagoo kelimatu tawxiid ku midaysan oo walaala ah, haddii ay cadowgu yahay kuwa kan maantayto kiristanka inagu soo hareeraysan oo maantayto soo inagu soo duulaya, iyo hadday tahay kuwa ama diyaarada ku yimaade ama maraakiibba ku yimaadeen, waxaan ku kalsoonahay haddaynu qiyaadadeennu ay hogaamiso dadkeenii Soomaaliyeed ee midaysan inaan cid inagu dhici kadhaa ma jiro. Imtixaan waa galaynaa oo nin Islaam imtixaan waa gelaya. Dadka banaanka, walaalaha banaanka, dalkoodii iyo dalkoodii baa lagu soo duulayaa. Xarakadu inay amar siiso waanta diyaar weeye inay yimaadaan iyaguna. Intaasaan ugu baaqayaa walaalaha dhammaantood.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Xanafi. Dhankaada gebagabadii maxaad ku leedahay qoladan dowladda federaalka sheeganaysa ee magaceeda ummadda lagu boobayo?
Qoladaas waxaan leeyahay waa hadday wax maqlayaan, horta dulla adduun waynahay maanta mid aan qiraha ku darsanina weli jaanisaa leedihiin. Taariikhduna waxaa dhigtaa nin walba waa la socdaa. Taariikhdu waxaway cidna uma naxariiso, waa qoraysaa. Haddaa isleedihiin wadankii Soomaaliya gata, ee batroolkii gata, ee dekadii gata, ee ganta, ee ka carare maraya Maraykan Yurub taga, Maraykan Yurub waa loo soo socdaa insha Allahu tacala. Meela ku noolanaysaan malaha insha Allahu tacaala. Taariikhdan idin cafi mayso. Inta ay goor goor tahay Ilaahay u toobadkeena, waxaa ku jirtaan ka baxa. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo shareecada Ilaahay la dagaalamaysaan ka toobakeena. Waa haddaa aqli leedihiin waxay ku dambeeyaan way. Haddayse ku dambeeyso maaha insha Allahu tacaala waxaasaa gaalada ka qaatan idinkoo cunun baa dhiman doontaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay cizi, sharaf iyo adduun aakhira wax ku jira. Ummadda horta in laga dhaadhiciyo ummad aakhiraan nahay annaga aakhira u socono, adduunyada waa ka tegayna. Shalay kii noolaa maanta ma noolo, berri kii jooga ma joogi doono, meesha loo socdana waa aakhiro waay. Ummadda hamigiina aakhiro iyo alla kabaqid ha noqdo, diintiina difaaca biira siyaashan soo maaha insha Allahu tacaala. Maraykan iyo Ingiriis waa baabeen, waxba idin tari maayaan. Mujaahidiin iska meceli kartaana waa ogtaan kala cararaysaan, gaalada idin soo dirta aadaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa jaanis ha weli idin bannaan, toobad idin bannaan, Ilaahay u toobadkeena, waxaa ku jirtaana ka baxa xaaraantaas boqor xaaraantaas ummadda xooladaa dhacaysaan iska daaya. Intaasaan dhihi lahaa.
Halkani waa Wadani News.